Kusoo dhawaada dhammaantiin casharadeenii taxanaha ahaa ee luuqadda Jarmalka. Haddii aad rabtid inaad istijaabisid inaad cashirka fahantiyo in kale, waxaad warqad free ah ka heli kartaa page-keena Patreon, waxaana linkiga idiin soo dhigi doonaa sanduuqa hoose ee fariimaha. Warqadda waxaanad ka helaysaan halkaasi ay fallaadhu idiin tilmaamayso. Lektion 42, casharka 42aad. Waxaynu kaga hadli doonaa casharkan sida loo qoro warqad ama Brief schreiben A1. Ma ahan warqadani A2, mana aha B1, keliya waa A1. Waana warqadaha badanaa la weydiiyo in ay dadka qoraan marka imtixaan A1 ah gelayaan. Sida loo qoro warqad A2 ah iyo B1 ahna waxaan kaga soo hadli doonaa iyagana casharada soo socda. Waxaad ku baran doontaa casharkan sida qof loogu diro Einladung amba casuumad, adiga oo u adeegsanaya amba u isticmaalaya email ahaan amba warqad ahaan ugu qoraya, iyo qaabka aad uga falcelin lahayd ee aad u odhan lahayd amba casuumadaada waan aqbalay ama waan diiday ayaan ku baran doontaan casharkan. Warqadan aan qoraynaa waxay qayb ka tahay iskuulka luuqadaha imtixaanka Jarmalka qaada ee Goethe Certificate ayaan ka soo qaadnay Einladungkan ama imtixaanka. Aanu eegno jumlad muhiim aad u baahan kartaan. Eine Einladung schreiben waa macnaheedu casuumad amba martiqaad qorid, amba jemanden einladen, casuum ama martiqaad qof. Haddaba aan bilowna casharkeena. Haddaba warqad markaad qoraysid waxaad u qaybin kartaa ama u qaybinaysaa saddex qaybood oo kale ah: qaybta koowaad Anrede oo ah salaanta, inaad qofka salaantid marka hore, iyo Textteil oo ah qaybta qoraalka aad macluumaadka ama informationka aad gudbinaysid aad gelinaysid, iyo Grußformel und Unterschrift oo ah qaybta ugu dambeysa, qofkan in aad macasalaamaysid kadibna aad warqadda saxeexdid oo aad markaasi saa ku dirtid. Haddaba aynu ka bilowno Anrede ama qaabka aad salaanta u qori kartid. Haddii aad warqad u qoraysid asxaabtaada, warqadaasi waxay noqonaysaa informell Brief oo macnaheedu yahay warqad caadi ah oo aan ahayn ixtiraam. Haddaba qofkaad u qoraysaa haddii uu lab yahay amba uu nin yahay, waxaad odhan kartaa Lieber Cabdi amba Hallo Cabdi amba Lieber Cismaan amba Lieber Alex amba Lieber waxaad jeceshahay amba Hallo Alex ama Hallo Peter. Haddii qofka aad u qoraysidna uu yahay dhadig amba gabadh, waxaad odhan kartaa Liebe Sabine amba Liebe Caasha amba Liebe Nimco amba Liebe. Qofka aad u qoraysid waa inuu dhadig noqdaa, amba Hallo ayaad isticmaali kartaa. Waanaad arki kartaan ninka iyo gabadha marka la qorayo Liebe isku qaab uma qorna, farqi ayaa u dhexeeya. Waxaynu ka soo hadalnay qaabka aad u qori kartid salaanta marka u horreysa aad warqadda bilaabi kartid. Iminkana waxaan ka hadlaynaa qaybta dhexe ee qoraalka ama qoraalka aad qoraysid oo ah qaybta xambaarsan muhiimadda qoraalka ama waxaad sheegaysid oo ah Textteil. Qaybta qoraalka ayaan eegi doonaa iyadana waxyaabaha ugu macquulsan ee aad gelin kartid. Marka u horreysa waxaan qoraynaa Einladung caadi ah ood qof casuumayno, kabacdina qaabka aan uga falcelin karno. Inta aynaan bilaabin aynu eegno jumladahan si ay nooga caawiyaan in aynu dhisi karno jumlad. Kadib markaad ka hadashid Anrede oo aad warqadda salaanta dhammaystirtid, waxaad qoraalkaaga ka hadlaysaa ama aad ku bilaabaysaa maxaa dhacaya. Haddii aad dhalasho leedahay waxaad ku bilaabaysaa Ich habe Geburtstag, waxaan leeyahay dhalasho. Haddii aadan adigu dhalashada lahayn oo gabadh inantaadu leedahayna waxaad odhan kartaa Meine Tochter hat Geburtstag amba Mein Sohn hat Geburtstag, wiilkayga dhalasho leh. Haddii aad cunto caadiya qof ku casuumaysidna waxaad odhan kartaa Ich möchte dich zum Essen einladen, waxaan kugu marti qaadayaa cunto. Haddii aad xaflad dhigaysidna waxaad odhan kartaa Wir machen ein Fest, waxaan dhigaynaa xaflad amba waan xafladaynaynaa. Kadib waxaad qofka u casuumi kartaa si toos ah adoo odhan karaa Ich lade dich ein, waan ku casuumayaa amba waan ku marti qaadayaa. Haddii ay dad badan yihiinna waxaad odhan kartaa Ich lade euch ein, waan idin marti qaadayaa.
Amba Ich möchte dich gerne dabei haben. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogto ama aad noo timaado ayaan jeclaan lahayn. Sidoo kale waa inaad sheegtaa wakhtiga iyo goobta ama meesha ay waxa xafladani ka dhacaysa ama aad casuumadan qofka ku marti qaadaysid. Adoo odhan kara Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause. Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause. Goobta kulanku waa gurigayga ama waa gurigayga. Amba waxaad odhan kartaa Wir treffen uns in einem Restaurant. Wir treffen uns in einem Restaurant. Waxaan ku kulmaynaa makhaayad amba hodheel baan isku arkaynaa. Amba haddii aad makhaayadda garanaysidna, waxaabad sheegi kartaa magaceeda ood odhan kartaa Wir treffen uns im Restaurant Medo. Medo waa magac, waa tusaalehaan usoo qaatay anigu. Waxaan isku arkaynaa maqaayadda Medo. Waqtigana markaad sheegaysid waxaad odhan kartaa Wir fangen um 17 Uhr an. Waxaan bilaabaynaa 5ta. Shanta waa 5ta galabnimo, 17 Uhr. Amba waxaad odhan kartaa Die Party beginnt um 17 Uhr. Xafladdu waxay bilaabmaysaa 5ta. Sidoo kale waxaad weydiin kartaa qofka, sida Jarmalka oo kale, haddii xaflad ay kugu casuumaan waxaa laga yaabaa ku yidhahdaan waxaa ma soo qaadi kartaa. Waxa aad odhan kartaa haddii aad weydiinaysid ama aad odhan kartid waxaa ma soo qaadi kartaana Kannst du einen Kuchen mitbringen? Ma soo qaadi kartaa keeg? Markaad intaa aan dhammayno, sidoo kale qofku waxaad weydiin kartaa haddii uu waqti hayo iyo haddii kale, ood usoo gaabin kartid ood halka ugu dambeysa odhan kartid Hoffentlich hast du Zeit. Waxaan rajaynayaa inaad waqti haysid. Marka aad intaasi dhammaysid, qaabka warqadaada haddaba aynu kusoo xidhayno ama aynu warqadeenna halka ugu dambeysa aynu kusoo dhammaynayno waxay noqonaysaa ood odhan kartaa tusaale ahaan Viele Grüße, salaam badan, kadibna magacaaga ayaad ka hooseysiinaysaa markaad intaa qortid. Taas waxay ka dhigan tahay marka in ay warqadaadii dhammaatay. Haddaba aynu eegno iyadoo qoraal ah oo aynu isku soo koobnay oo aynu hal meel ku wada qornayna. Ku bilow marka u horeysa taariikhda, kadibna waxaad ku xigsiinaysaa qofka aad u qoraysid. Tusaale ahaan Lieber Peter, Peter baad u qoraysaa warqadda, marka isaga waa inaad magaciisa ku xustaa halka. Kadibna waa inaad sheegtaa waxa dhacaya ama sababta xaflad waxaad leedahay eed u casuumaysid. Ich habe am Samstag Geburtstag und möchte dich gerne einladen. Waxaan rabaa Sabtida, waxaan leeyahay dhalasho, sidaa darteed waan ku casuumayaa. Waxaad odhan kartaa, ad u sheegi kartaa sidoo kale meesha aad ku kulmaysaan sidaynu soo sheegnay. Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause ayaad leedahay. Meesha kulanku waa gurigayga. Haddii aad restaurant isku arkaysaana sidaan soo sheegnay ayaad odhan kartaa. Haddii aad si kale isku arkaysaan qofkana halkaas ayaad ku sheegi kartaa. Kadibna waxaad u sheegaysaa qofka xilliga amba aad ballaminaysid amba programkaagu uu bilaabmayo, ood odhan kartid Der Party beginnt um 18 Uhr. Xafladdu waxay bilaabmaysaa 6da ama 18 Uhr, 6da galabnimo. Kadibna qofka haddii aad weydiinaysid waxaa ma soo qaadi kartaa aad odhan kartidna, waxaad odhanaysaa Kannst du einen Kuchen mitbringen? Ma soo qaadi kartaa keeg? Kadibna weydii inuu qofku waqti hayo. Hoffentlich hast du Zeit. Waan rajeynayaa inaad waqti haysid. Warqadaadana waxaad kusoo gabagabeynaysaa Viele Grüße, salaam badan, Cabdi. Waa adiga magacaaga, qofka qoray ayaad halkaa ku qoraysaa magaciisa halka ugu dambeysa. Viele Grüße markaad qortid, waa qofka warqadda qoray magaciisa ayaa halkaa imanaya. Aan hal mar wada akhriyo. Lieber Peter, ich habe am Samstag Geburtstag und möchte dich gerne einladen. Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause. Der Party beginnt um 18 Uhr. Kannst du einen Kuchen mitbringen? Hoffentlich hast du Zeit. Viele Grüße, Abdi. Haddaba ka jawaab celi warqaddan. Haddii aad Qof uu kuu soo qoray inaad codsigiisa aqbashid, sideed uga jawaab celin lahayd? Kow, waxaad odhan kartaa "Vielen Dank für die Einladung." Waad ku mahadsan tahay martiqaadka amba casuumadda, waad ku mahadsan tahay. Amba waxaad odhan kartaa "Danke für deine Einladung." Danke für deine Einladung. Ku mahadsanid martiqaadkaaga ama casuumaddaada. Haddii aad aqbashay codsiga, waxaad odhan kartaa kadib markaad u mahad celisid "Ich komme gern." Waan jeclaan lahaa inaan imaado. Ich komme gern. Waan jeclaan lahaa inaan imaado. Haddii aysan warqadda ku xusnaynna meesha iyo goobta lagu kulmayaana, sidoo kale waad ku weydiin kartaa oo odhan karaa "Wann und wo findet die Party statt?" Goorma iyo halkee ayay ka dhacaysaa xafladdu? Haddii aad ku faraxsan tahay martiqaadkana, waxaad odhan kartaa "Ich freue mich sehr und komme sehr gern." Waan ku faraxsanahay waanan imanayaa. Haddii aad rabtid in aad xafladda wax geysid ama adiguna aad wax qaadid, waxaad odhan kartaa, haddii aad waxaad qaadaysaa uu yahay keeg, waxaad odhan kartaa "Ich bringe gern einen Kuchen mit." Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qaado keeg. Amba waad weydiin kartaa ood odhan kartaa "Kann ich etwas mitbringen?" Wax ma soo qaadi karaa ama wax ma soo qaadaa? Markaad intaa dhammaysid, waxaad ku soo gabagabaynaysaa salaantii ood odhanaysaa "Viele Grüße, Caasha." Codsigii ayaad aqbashay, kadibna waxaad ku jawaab celin kartaa ood ku bilaabaysaa qofka aad u qoraysid ee ay ku socoto warqaddu magaciisa: Lieber Cabdi, vielen Dank für deine Einladung. Ich freue mich schon sehr auf Samstag und komme zu deiner Party. Ich bringe auch einen Kuchen mit. Wann und wo beginnt deine Geburtstagsparty? Ich warte auf deine Antwort. Viele Grüße, Peter. Haddii aadan tegi karinna, waxaad odhan kartaa "Liebe Asha, vielen Dank für deine Einladung. Ich kann nicht kommen. Ich arbeite am Samstag. Ich wünsche dir viel Spaß. Viele Grüße." Casuumaddan amba warqaddan aan hadda ka soo sheekaynay waxaan u soo qaadanay oo keliya tusaale ahaan si aad u fahantaan qaabka loo qorayo iyo qaabka loo bilaabayo warqadda iyo qaabka loo dhammaynayo. Waan rajaynayaa ugu yaraan in aad wuxuun ka fahanteen qaabka loo qoro Jarmalka warqad. Danke, waad ku mahadsantihiin intaad dhegaysateen ee aad i daawateen. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen casharka. Haddii aad ka heshay casharka, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada jecel inay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharo kale oo badan.